Gadabiirsi, qabiilka Gadabiirsi ma Ciise ka ilaalinaysaa?
Yani
Mise Daarood?
Ninka horta Ankarow, waxay doodani ku qurux badan tahay.
Sida
Qoladan Gadabuursiga laanta leefleefa. Horta yaa ka jooga qolinkii laanta leefleefay mi kuwaas tahay bal laantana
Adiga hadda taadiguba leefleefiyo maaha la'aaniga anaa Somaliland dhistay anaa ah.
Maya, wax yar ka hor adaa lahaa oo adaa kuu soo saarayba mooyo.
War waxaan war nimankan laba wajiloontooda anigu da waan Wallaahi.
Anigu safiirka War dhegeyso. Anigu inaan adiga ku qabo ood marwada anigu inaan adiga ku qabo ood marwadeedii tuumaan ka hadlayay. Soo mog ilaanlaan iyo waxaan anigu hawlahayga maaha, waad sakay taqaan. Haddii aniga warkayga la maqlayana dee inagu badan baynu isnaqaan. Aniga laantan iyo waxani xataa iska socduun meedha heene halla wasaan odhan lahaa moogta Isaaq waad sakay taqaan. Aniga marka qolooyinka annaga ayay dawo u tahay laanta laga kari laayay moogta. Waar miya kuwii Gadabursiya laanta jecla soo taagta dee baasha maxaad la dhumataan? Markay baashu adkaato god laba gale idinka awal laanta iyo laanta annaga anaa wasiir kula lahaa ime soo qaba Ankaro kuwa waanu daawanay.
Weli waa munaafaqadii Axmed Ismaaciil Samatar. Marka la eedo ka waran Soomaaliya wuu caayaa walaalkiisa, marka la eedo ka waran Somaliland, Somaliland buu caaya. Waa munaafaqada.
Ama miig fadhiiso.
Dee niyo horta muudgal dee aan
Maya, ama adigu miig fadhiiso sida dhilooyinka.
War miig lahayna doodba meesha lagu hayaa muudgalniyo qodobkan qodobeynaya.
Nin markaa ma fadhiisan kartaa hooyadaadii qanjirkayd wase anu ma jecli jiiska badan moogta.
War wallaahi bay ka tahay inaan weligay Gadabuursi la goosgosan.
Maya, eeg safiirkow, safiirkow.
Weli
Sideedaba, ama sida raggaa loo hadlaa.
Saaxib.
Maya, sidii dhilooyinka aniga halkan isha caleeg tahay hayne.
War dhilo lahayna muudgalniyo gudaha lagu biiranayaabe sooda gudahan kuu gudaha u biiri wey gudabirsaa baa tahay.
Fadhiiso. Soo fadhiiso hooyadaadii tobanka dhilo Tagsiga cadaabaad ku dhalato ile.
Waa guda u biiri.
Qof xalaal ku dhashay maba jira reerkiine. Soo fadhiiso,
Gudaha u biiri wey.
War annagu Dhegeyso.
Gudaha u biiri. Gudaha u biiri.
War dhegeyso, annagu raggii Burco u tumasho tegi jiray baa saa moogta.
War muudgal, muudgal adeer, muudgal anigu
Miig fadhiiso haddii kale get out.
Muudgal adeer, muudgal.
Lagu xidh daqiiqadaniyo yarkan anugu.
Dee niyo qoraalka ma dhammayaa dee.
War qoraal hooyadaa wase fadhiisa haddii kale shut the fuck up. War ma nicda ma jecel. Eg ama hadal oo sida ragga u hadal.
War horta qoraalka ma dhammayaa mise waa iska aamusaa?
Anigu waan aqaanaa warka Ma yaraan safiirkoo dhegeyso. Anigu waan isnaqaan.
War qoraalka aan dhameeyo adeer weligay mayg lama qaadanay wallaahi bay iga tahay ubila xitaa haddii lacag laygu siinayaan Wallaahi iga tahay xitaa haddii aniga lacag laygu siinayo caawo dhaayma buuro.
Sida ragga aynu wada hadal weynahay inaga daa niicdan dee niicda ma wanaagsan. Bas inaga iloobo sheekaysan haddaba. Hadal xun Hadal sii jiitaba ma jeclaan moogta. War bilaash ma ku fadhiisan doonto ama inaga badaa.
Dee bal muudgal dee hadalka aynu kala hadlay haddaba. Intaasaan dhamaanaya bal muudgal horta niyow.
Hooyadii- Galbeedkii muxuu ahaa?
Horta niyow Ninkaa qolka le baan la hadlaya mawduuca keenay bal muudgal waaye.
Niicda naga jooji niyow.
Horta niyow ninka la yidhaahdo Ankarow, eeg minid ka hor wuxuu ninkaas ku doodayay Somaliland baan ahay, anaa dhisay, anaa dhalay, anaa sidan yeelay, 9 bilood baan uurka ku siday, gudaha laygu biiriyey. Haddaday minid ka hor buu lahaa. Yacni waa munaafaqada aan sheegayay weeye oo aan hore u tilmaamay weeye. Axmed Ismaaciil Samatar baan tusaale usoo qaadanaya, profesorka. Laba profesor weeye, midna Hargeysuu fadhiya, midna Xamar buu fadhiyaa. Labaduba wuu ooyaa. Marka kan kale Somaliland la weydiiyo wuu ooyaa, kan kale marka la weydiiyo Soomaaliya waa ooyaa, laakiin waa ilmada yaxaaska weeye. Waxay dha jecli beerka jecli weeye. Marka anigu munaafaqada waan aqaanaa, waa ka gubaa kutubada. Waxaan idhahdaa war waxaase ma shaqeynaya adarayaal, isxoreeyaan idhahdaa, isxoreeya. Iminka walaalkay mooye wuxuu ku leeyihi anigu ma ihi Gadabirsihii Somalilandta aaminsanaa, ma ihi Gadabirsihii Somalilandta aaminsanaaha loo yeedho. Warya labadii walaalaad arkaysaa, kan halka fadhiyaa baad arkaysaa, ku kale haddaad soo qabato waad arki. Iminka Ankaro haddaad afka ismaagtaanoo afku idaga duulo, warya wallahi wuxuu koraya anigu Somaliland baan ahay buu ku odhanaya. Haddaday adigu anigana wuxuu doonaya inuu iga dhaadhiciyo Ciisuhu Somaliland ma degna, dhulkan kama tirsana, dalkay ku soo duuleen. Waa waxyaalaha Isaaqa laga dhaadhiciyo weeye. Ballan baan ku galay inaan arrintaa ka meedho TikTok, wallaahaya ballan baan ku galaa. Reer baad tihiin, reer baad u koraysa. Iminka wasiirka arrimaha guduhu maalinta niman odayaala hadlay Isaaqa oo salaadiin leh, waxay idhaahdeen warnimayow labadaa reerooda isdilaya haddii bakuri wanaagooda war waxaan hay dilcina, wallahi bay ka tahay, billahi ka tahay, waxaan ilmaad hay dilcina. Marka waxaa la yidhi laba reerood baa isdilayaa la yidhi. Gadabarsihii baan qolkoodii tagay, qaylaa ka dhacaysa. Isaaqu maxay saa u leeyihiin? Waryaadhahe haddaanu idhaahno haddii bakuuriyo Somaliland dee Ciisahaasuba way ka tirsan yihiin oo waa kuwaas Saylac ka soo hadlaya, meel walba ka hadlaye.
Fadhiya ka hadlaya. Haddaday weli maanaan arag jabhad Ciise oo calanka Somaliland soo qaada, xitaa Gadabursi munaafaqada erga ka gaadhee. Jabhadihii maalintii warafyada la baxayay, ma garanaysaa, calankii Somaliland bay isku soo sawireen. Wac yani Somaliland baanu difaacaynaa weye, ma garanaysaa. Akbarul munaafaqad weeye, akbarul munaafaqad weeye. Waa la iska gubaya arrimaha. Maay nala qaado, kaalay nala caytan, never ever sax dhici mayso weliganan gedi. Wallaahi xeerka Isaaq ay qabanayo, bilaahi iyo tallah. Laakiin siyaasadda iyo waxa qoraalka halkaa la keenay iyo mawduucu ninkaasu wato, dee waan ka faalloonaya, say tahay baan uga faalloonaya anugu oo bilaahaya.
Way horta anigu waan aqaan sidaad u soo bixiyadu fuuli. Naagta dhiladii ma taqaan? Naagta dhiladii meherka way ka xanaaqdaa. Balolod naag qol u furan yahay oo dhilaa oo iskiraysa, bal ku dheer aan ku guursado, wallay ka tahay. Horta idoorkuna waa sidaa, hadal waa dhilo, hadal dayn maayo. Haddii la idhaa fadhiisana, waxaan ku leeyahay anigu kula hadli maayo. Horta iska dhilaa tahay, sababtoo ah anu waxaan aqaan ninka ragga ee daandaansanaya ama inuu kaftama rabaa already, ama waan kaftamayaa buu idhaa ama ma kaftamaya buu idhaa, oo halkaas ku jira hadalka eeg. Laakiin qofku markuu tagsiga caddaa ku dhasho ee dadkii Soomaaliyeed ee Burcow raaxa tegaya, carruurtoodii, carruurihii dumarkii Isaaqee meeshaa ku xeraysnaa ay dhaleen ay yihiin, waa nooca maanta dhan waa yuusaya yaa ana kula hadli maayo, waa laba kunoo jeer.
Ka fogow war Waxaana kafta ma yaqaan. War Dumar ka fogow, naag iyo naagu dhala.
Eeg. Eeg, dhegeyso, waana dhegeyso, hidku yaan ku gaadhin aan ku dhegeysan inaan dhegeyso.
Dumar cay baad markaa hiidka ku gaarsiinaysaa de. Jala adar, jala, jala, jala.
Dumar Anigu dumar macayna, aqalkii caddaa maan ka sheekeeyey, heer dhegeyso. Ma heblaayaan idhi anigu heblaaya ma odhanay. Marka inaad yarow horta caruurahan raaxada lagu dhalay waxa weeye raggana ma daayaan, haddana daandaansi ma daayaan. Laba mid soo gal: inaad wixii topic qolkaa ka socda aad ka qayb gashood reerkaa faraha ka qaado, iyo inaad reernimo u kaftamayso. Labada noo sheeg. Laakiin inaad maanta dhan anigu wallaahi la hadli maayo, mise codka raggaad, mise waxaa tahay noocan codka ragga ku siigaysta tahay, futada faraha iskaga gura oo codkaygaaba kugu socda ilaa waan kala cod weynahay, miskiinow. Mise qoodha rag baad jaqday dee.
Mawduuca mawduuca ku soo noqo Saaxib, ha qaylqayline.
Anigu warka raggaan aqaan.
Dumar caay waxaasi Waxaasi aniga shaawayga maahe.
Anigu warka raggaan aqaan. Warayga dhegeyso. Waray dhegeyso.
Mawduuca siyaasiga Somaliland iyo deegaanadan yaala ku soo noqo.
Adigu
Ee qoraalka halkaa yare maxaa la yidhahdaa ka yar Farxaan Xaaji.
dee Dee inan yaroo ay dumarkii lala raaxaysanaya taxi gacanta ku jireen dhaleen, maxaan isweydiinaa marka? Ilaa adiga kuwaasaa ku dhalay, miyaana tafiirka ahayn? Miyaana deerkii aabihii looga raadinayay baaltoog ahayn? Wixii miyaanadayn? Marka eg, aduu hala hadin, hawl baa kuu taalla, aabbaha raadi simbali. Hadalkaa inaan halkan ka sheega ma rabin. Ninkii aabbihii ka raadinaya baaltoog meelaan inaan u raadinayn, miskiinow. Marka adigu aabbaha soo raadiyo, Farxaan Xaaji iyo arrimahan Gadabuursi ka bax wayna ahayn. Te reer ahaan ku hadaloo halkaa fadhiiso nala kaftan wayna ahayn. Dee naga daa labada mid oo tobiyadaa ka qayb gal, simbali intaasu. Laakiin halkan aniga nyaw nyaw saw si inan yaroo lasoo bikirjabiyo oo baalku xanuunayo maanta dhan iga daba calacalin. Aniga wararka ragga qaado, qabiilaan ku fadhiiso. Somaliland adigu maxaad ka tahay? Somaliland maxaad ka tahay? Annaga kule hadda so intaa Farxaan qoray waa runtii. Somaliland haddaanay difaacayn xuduudaha gobolka Awdal, magaca Somaliland waanu finish baan ka dhigaynaa, adigana maxbuus baan kaa dhigaynaa, dowlad baan kuhoosgelaynaa. Annaga siyaasadaha igama taqaanaa. Eg, annagu inaan adiga futadaada ka ilaalino wiilka Harti oo annaga inamadayadu xuduudka kuu fadhiyaan oy futada hooyada ay taada ilaaliyaan kaa yeeli mayno. Annagu khidad baan ka lenay waxan annagaa ku tusi adigoo Isaaqa, annagoo dagaalka ku gelino imika Ciise walaalana hadleedama haddaanaan ku tusin adigoo la dagaalamaya magaca Samaro Siciid rag la yidhaa ma nihiniyo, miskiinow. Annagu waxaan howlaha iyagu waa dhaadheeryihiin, howlaha iyagu waa dhaadheeryihiin. Khasbi canna iyo wiilashayada xuduudka joogaan annagu inaan ka soo saarna rabnaa oo adigana sidaadii lagu koro. Yaa ku yidhaa futadaada annagu seen ugu ilaalinaa? Ma doqmaanna, miskiinow. Marka waxa caqli baa la isdheeraya. Adigu intaad qaadka cunaysay baan annagu caqli ku shaqaynaa. Qaad baa la iska soo cunaya, halkan la soo galaya.
Marka Galoolow, Galoolow.
Eyga
Galolow markaa Ciisa lala dagaalamay, la dagaalamayaan.
Hawshan
Ma Ciisa laydinka celinayaa?
Ee horta hawshan laba dumar oo isu hiilinayaa tihiin. Anugu imika reer Isaaq leydhaa baan la hadlaya, adiga maxaa soo kiciyey?
Maya, adi baa keenay.
Amuurtan
Su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baa xagga kaa dhex weydiiyey, adaa nagu soo dhex daree. Ma Ciisa lagaaga hiilinaya markaa?
Horta anigu inaan geedlabahay, geedlab gadabursinahay, labada reer halka labadiinuba joogsan maysaan. Aniga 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 qabiiligu waa sida. Marka waxaa leeyahay wiilkani idoor inadeerow, qasbi canna, wallaahi khasab bay kugu tahay, oo bilaahi khasab bay kugu tahay, oo tallaahi khasab bay kugu tahay, oo haddadaa la joogo rasaasta madaxtooyadaanu ka qaadanaa, adeerow, hubka madaxtooyadaanu ka qaadanaa, ciraanu ka qaadanaa. Xaqiiqada ma kala hadlaa? Hubka iyo rasaasta iyo saanada ciidanka ciidan beeleedka gadab wali iyo bile anaa kugu marisa walla kuma li madaxtooyada intaba laga bixiyaa. Wiilashayada Gadabuursi masaariiftooda madaxtooyadaa bixisa saaxib, anaa kuu sheegay. Wiil walba $400 buu ku qaata. Waa ciidamo Gadabuursi madani. Haddana niyo miskiin baa tahay niyo, ama war sida boqortooyadaan u nool lahay, niyo miskiin baa tahay. Annagoo qabiilkayaga difaacayna, Isaaq baa bixinaya mishaarkayaga, miskiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuu wa'daan kuu maray, rasaasta idinkaa bixiyey, sidaasaan idinkaga qaadana. Haddii kale wanka Somaliland baan qalaynaa, ille waa wan halkaa yalle dhac miskiinow. Marka annagu dhul waxa iyo Ciisa iyo Isaaq iyo waxaad ka shaxaysaa, annagu daruurahan taagannahay niyo, daruurahaasaanu taagannahay, miskiin. Kaasaanu kala soganaa, adigaanu kaa qaadnaa, adaa dhiibaya, miskiin. Adaanu ku nidhaa weliba haddii kajid wax ku dilana soo qabo, gee Hargeysa xidh ama dilkii qori qaatana. Marka annaga hawshayadu waxa way ka waaweyn tahay. Hawshayadu niman shaqaystay ba aqliyan ku shaqaystay baanu saaxiibnaa. Qoladan Ciise dab kasta la iskaga gurayo masaakiinta. Halkuu hubku xaguu naga soo galaa, Ciisow? Anuu madekadaan leena, xaguu naga soo galaa hubku? Waana waxaan madaxtooyada Somaliland baa bixinaysa mishaarka yaga.
Haa, ilaan xeebtiina Ciisa, xeebtaad wax kala soo degi lahaydeen, Ciisa niga hor joogo, waa ognahay arrinta ayada.
Eeg, dhegayso, annagu mishaarka, hubka, dawooyinka, biilka, wallaahi bilaahi tallaahi intaa maamulkaa bixinaya, wallaan ku dhaartay. Xaggaanaad ka sheekeynaysa? War annagu rag shaqaysta baana. Iminka kani iminka wuxuu la yiisayaa reerkoodu dee Isaaq buu ahaa, laakiin jufo yar wuxuuna isla iska beegsado ahaa meesha masayr baa haya. War annagu dee Isaaq manina, raggada buursileynaa baan nahay. Wankan cad baan qalaynaa ee doorku ku riyada ku nool yahay. Marka Isaaqow iminka Ciise sii leefleefa, annaga ina yaroo Habar Jeclo reerkoodii lasoo qadiyey, anaga Gadabuursa waa Gadabuursa, isagaa le waxaad ka sheekeynayso. Marka hayna waalina, waana saddexdii habeennimo, iska yar sheekaysta. Labadii habroodeen wada qabnow, habartii Ciise Madoobiya, habartii kale Iidooray, labadiinu iska sheekaysta.
Soo koob, soo koob.
Waa ku dhibaya, iska sheekaysta. Sidii labadiinaba laydin cunay iyo sidii halkii laydinka qaninay ka sheekaysta. Halkan ku shira, halkay idin xanuunaysa isku sheega. Reer Gusbuur halkay taabteen labadiinu isku warrama.
May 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 may, Galolow, ma cararaysid, ma cararaysid, kor baa lagu geynayaa, ma cararaysid, joog, joog, joog.
Abdi, maxaa
Annagu weji ma lihine, kor baa lagu geynaya. War ee kaya ma fadhidaa?
qof galay Geenaya.
War Messi igu shargareeya, Messi igu shargareeya.
Messi.
Ee kama
Messi, Messi anigu ma, Messi anigu ma
Abti ma fadhidaa?
Wuxuu abti, anigu cay ma rabo, anigu cay ma rabada ku hayba soo kan soo wada baxay. War korgee.
Te
Korgee caaw gabadh.
Ah, waa lagu geynaya. War safiirkow, safiirkow, waad mahadsan tahay, safiirkow, waad noo soo dhaweysay.
Uunka egag waa sax weeye, keligii lab baan ahay uunka kala.
Waad noo soo dhaweysay, waad noo soo dhaweysay. Mudkaygal, mudkaygal, mud igala niyow. Eeg, waa soo dhaweysay safiirkow. Dumarka warkay warkalay ilmaha waa laga soo dhaweeyaa mogta, waa soo dhaweeyey wallah. Ha, intaasaan doonayn. Messi waa yimid. Messi kaalay, Messina waa yimid. Intaan doonayna intaasay ahayd.
Soo qaba, soo qaba. War Messi cayne wax kala maadaysaa.
May, Gadabiirsi xataa waa lagu soo qabanaya, Gadabiirsiga kalena gacanta soo taagta.
Meseedaba.
Ha, soo taagta.
War wallaahi anaa ku filan, maya, anaa fadhiya caawa meesha halkaa igu daa.
Ha, waa hagaag soo goodeen. Dee waan fasaxnaa soo maaha qolka?
Ha, taade haddii.
Waayahay, ha isku muuqmuuqanina uun haddaba oo ta kale horta maygan maxaad annaga noo dhex marinaysaa labadiinuba? Midna waa na leefleefaya, midna waa na caayaya. Markaa micnihiin labadiinuba ka warrama haddaan labadiinna idin fadhiisiiyo.
Dee qac naga sii labadeeda.
Labadiinaba haddaan dhinac iskugu kii bixiyo, ka warrama oo idin fadhiisiiyo.
Fariistigu waa iska bannaantoo Ciise waa la goosgoosan karaa. Dowladda iyo duye iyo adduunye iyo calan iyo intaba waa sheeganaya, laakiin qola aan intaba sheeganayn dee inaan goosgooso oo aan isku soo dhiso oo halkan lagu naasnuujiya igama banaana runtii. Walaahi waa iga jela oo bilaahi waa iga jela oo talaahi waa iga jela. Xeerka Isaaqa ay qabanaya, xeerka Isaaqa baa ay qabanaya aniga, xeerka Isaaqa ay qabanaya. Marka xeerkaygu anigu wuxuu dhigaya kutubo waaweyn baa inaga halkan noo yaala. Xeerkaygu wuxuu dhigayaa inaan lala goosgoosan, xeerka Isaaqa ay qabanaya. Marka xeerkaasaan anigu ku ilaalinaya, saasaan kaga booday. Qolka waa kuu fasaxan karo, hore u soco saaxib.
Maba si wanaagsan waan iska sheekeysanaynaa. Wiigay Isaaqu waa iska gabadho, usbuuc ay caadada ku jiraan ma qabs miiga ma fadhiistaan moogta. Cid walbana haddana waa sudhaan, haddana ma soo hadal qaadane, waxay dhahaan maanaa kula hadlay hebelow. Marka caadadu maalintay kaa joogsato haynoo ahaato insha Allah ee kaa soo goodo. Waar ankaro maxaad haysaa kale?
Wallaahi keena magac dumar sitaa.
Waar waxaan hayaa
Maanta Lusi moogta.
niman yaw Niman yaw, labadiinaa nin yaa noo akhrinayo? Wiilkaa yar waxa laygu yidhi waa Gadabuursi, qoraalkaasuu soo dhigay. Marka bal qoraalkaasaan falaqaynaynaa. Waa arrimihii maanta dhacay buu ka iyo dagaalkii dhacay buu ka falanqoonayay. Marka bal arrinta ayadaa ya safiirko horta ma igu yar indhaha ma igu dhaantaa? Muraayadii ba iga fogey anuu nin waayeelaan iska hayo lixda jirin.
Maxaa ku qoran dowladnimada Somaliland? Muxuu yidhi dowladnimada Somaliland?
Si fiican u arki maaye.
Dowladnimada Somaliland waxaa sees u ah ama ay ku dhisan tahay labada qabiil ee Isaaq iyo Gadabuursi. Reeraha kale ee degan waxay leeyihiin dowlado kale oo sida beesha Ciise Jabuuti, Daarood Puntland iyo maamulo kale. Haddaba waa waajib ah in dowladnimada Somaliland la ilaasho. Wade waa munaafaqadii dee, waa munaafaqadii aan dadka u sheegayay. Isaaqoo annagaa soo hanay bay maalin meel walba noola fadhiya.
Laba mid samee.
Oo adiga maxaa dadka kaa suray baan idhahdaa anigu.
Safiirku waxaad yeelaysaa inaad ka leexato topic reerka.
Dee barorta sugta aan qoraalka dhamaye, qoraalkaan dhamaye.
Xaqiiqada qaraa leeyahay. Inaad fadhiisato ood hadasho Iyo inaad ka leexato.
Qoraalkaan dhamaye. Qoraalka Dee haye, qoraalka aan dhamay sugta, haye, qoraalka dhamay sug.
Akhri caadi.
Horta niyo wallaahi waa munaafaqadii hadda aan idiin sheegay. Ilaahu anigu birsaa markaan ka yidhaahdaan labadeena keliya annagaa soo hanay oo dadka maxay kaa soo reebaan idhahdaan.
Maya bal safiirko qoraalka xagga sare ilaa xagga ugu hooseysa rabaa inaad ii akhrisid. Maysan hayn aniga ninkaana ma arku yidhi.
Wuxuu yidhi dowladnimada Somaliland waxaa sees u ah ama ay ku dhisan tahay laba qabiil oo Isaaq iyo Gadabuursi. Reeraha kale ee degan waxay leeyihiin dowlado kale sida beesha Ciise Jabuuti, Daarood Puntland iyo maamulo kale. Haddaba waxaa waajib ah dowladnimada Somaliland ilaaliso danaha qabiilka Gadabuursi siday u ilaaliso kuwa qabiilka Isaaq, waayo Gadabuursi ma laha dowlad aan Somaliland ahayn oo ay danteeda ilaaliyaan sida Isaaqu aanu u lahayn dowlad kale. Haddii taasi la waayo dib ayaa layskugu noqon. Eeg wakaa eeg, dib baa layskugu noqon. Waa kuuqaaqlayntii, ma garanaysaa? Dib baa layskugu noqon haddaanu ka baxno Isaaqoo keligii baa soo haraya. War walaahi uu bilaahi uu tullaahi baan ku dhaartay, anuu ma kala jeclin. Ilaahow yani anigu Isaaqan beer laxaw, anigu Isaaq dee intaan dhamaya damooye kaadi.
Maya, su'aal baan ku weydiinaya. Kuwa Somaliland taageersan ee Gadabuursiga maxaad ku leedahay? Bal u cadday warka.
De maxaa idin soo reebay? De maxaa idin soo reebay? Calanka yartajinka jeebabka dambe idigu jiray soo saarta dhe. Maxaa idin waalay? 20,000 oo calan baad samaysatee, mid xidigtii kii Turkiga oo bluuya, kii artajiin, Somalilandtii oo la rogay. Waarya, 20 calan baa jeebabka dambe ku sidataa, mid la soo baxo.